Arrintaas ha loo istaago. Anigu waxaan leeyahay male, Ilaahay baa iskale guusha. Baarlamaankii 11aad oo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe inagu hogaaminayo, oo guddoomiye Sacdiyo ku xigto, oo guddoomiye Cabdulaahi Abshirow ku xigo, iyo habdhowrayaasha dhammaanteen waa waxaan wada leenahay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa burburiyey rajo weyn oo walba oo lahayd in ay ka mid noqoto hoggaanka baarlamaanka adduunka Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji oo ku matalay Soomaaliya magaca qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaan Marwo Abshi Cabdi Bashiir iyo saddex haween oo kale oo kasoo kala jeeda dalalka Tanzania, Senegal iyo sidoo kale Malawi ayaa isugu soo haray doorashada guddoomiyaha baarlamaanka adduunka. Waxa ayna xildhibaanada Soomaaliyeed ku jirtay olole aada u xoogan oo ay waday ilaa laga soo bilaabo bishii Sebtembar ee sanadkan, oo ay ka waday gudaha dalka iyo dibadda, oo ay ku dooneysay inay mar uuna ku guuleysato inay noqoto guddoomiyaha baarlamaanka adduunka. Balse guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu qoraal u diray saacadihii ugu dambeeyey ololaha doorashada guddoonka baarlamaanka adduunka, waxa uuna ku wargeliyey in xildhibaanad Marwo doorashada ay ka harto. Haddaba markaan dib u milicsano, 9kii bishii Sebtembar ee sanadkan ayay xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir ka codsatay xildhibaanada baarlamaanka labada aqal in ay ku taageeraan in ay codkooda ku guuleeyo kursiga baarlamaanka adduunka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxaa arrintan markii ee maqasho la tilmaamay inay ku noqotay filanwaa iyo anfariir ku noqotay. Haddaba waxaan eegi doonaa markii ay codsanaysay in guddoonka iyo guud ahaan xildhibaanada walaalaheeda ah ee baarlamaanka kula jira inay taageeraan waxa ay tiri.
Anigoo ka mid ah afartaa tartamayaasha ah xilka jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka IPU, waxaana idinka codsanaya mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh iyo xildhibaanada IPU ku jira inay aada iigu taageeraan hawshaas qaran, una istaagaan guushan sidii aan ku hanan lahayn, uguna garab siisaan. Anigoo ah xildhibaan Marwa, waxaan idinka codsanayaa in laygu taageero musharaxnimadayda, guushana inaynu u wada istaagno. Ilaahayna subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo hawshaa qaran. 79 baarlamaano adduunka oo dhan ka kala jira, waxaana u sii dheer inuu leeyahay 14 baarlamaan goboleed. Waxaan se aada iyo aada idinkaga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh halka fadhiya, qof kasta oo madashan maantana la fadhiya iyo inta maqan, inaad hawshaas qof waliba, anigu waxaan rabnaa keliya inaan baarlamaanada la xiriirno. Qof kastaba qof buu yaqaanaa, wadamo badan baa laga yimi. Arrintaas ha loo istaago. Anigu waxaan leeyahay male, Ilaahay baa iskale guusha. Baarlamaankii 11aad oo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe inagu hogaaminayo, oo guddoomiye Sacdiyo ku xigto, oo guddoomiye Cabdulaahi Abshirow ku xigo, iyo habdhowrayaasha dhammaanteen waa waxaan wada leenahay. Ilaah baa iga sarreeyay, isuma qaadanayo inaan keligay leeyahay. Keliya markaan Soomaaliya joogo ayaa Marwo lay dhahaa, maalinkaan Angoolo ka dego magacaygu waa Soomaaliya. Intaayna ogtiin aan rabaa. Aad baa umahadsantiin, jazaakum Allah khayran.
Taasina waxay ahayd xildhibaanad Marwo oo sheegtay in arrintaani filwaa ku noqotay kuna anfariirtay warqadda uu guddoomiyaha Golaha Shacabka u diray. Waxa ayna sheegtay in hankeedii ahaa in magaca Soomaaliya ay mar uun ay meel sare gaarsiiso si fudud loo burburiyey. Dhacdadan oo aan weli si rasmi ah aysan u sheegin marwada ayaa haddana waxaa jirta in warqadda uu qoray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in si aada baraha bulshada ay ugu wareegeysay. Haddaba xildhibaanada ayaa waxa ay horey u sheegtay in iyadu ay ka codsanayso xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonka iyo labada aqalba in ay ku taageeraan si ay mar kale ay u guuleysato inay noqoto guddoomiyaha baarlamaanka adduunka.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan.
Adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.